Munaasibad ay ku midoobayeen shirkadaha kalluumaysiga ee Horn Fish iyo Gulf of Aden ee ka howlgala gobolka Selel ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Saylac. Munaasibadan oo ay goobjoog ahaayeen kusimaha guddoomiyaha gobolka Selel, isku duwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolada Awdal iyo Selel, xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo maamulayaasha labadaasi shirkadood ayaa waxay u dhacday si heer sare ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Horn Fish, Doctor Axmed Seexanwaa, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ka dambaysa midowda labadani shirkadood iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonaan.
Anu waxaan ahay madaxii shirkadda Hornfish ee halkan Selel ama magaaladan qadiimiga ee Saylac. Waxa aan midownay, alxamdulilaah, shirkadda la ydhaha Gulf of Aden Company Limited oo uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay Cabdirashiid Barkhad Macaani oo ka yimiday Netherland. Si aad fikrad wanaagsan oo waxa weeye iyo khibradna nagu soo kordhiyey, alxamdulilah. Marka waxa weeye shirkadahana, labadan shirkadood midoobeyna, waxa shaqadoodu waxay tahay inay soo saaraan kalluunka khayraadka badda, oo marka hore Hornfish ay kasii shaqayn jirtay oo meesha aanu ka shaqayn soo saari jirnay oo aan uga shaqayn jirnay hab casriya oo aan micnaha oo cusub.
Cabdirashiid Barkhad Macaane oo ka mid ah maamulka shirkadda Gacanka Cadmeed ayaa isaguna tibaaxay in ay si deg deg ah u horumarin doonaan kalluumaysiga degmada Saylac iyo guud ahaan gobolka Selel.
Maanta ka furnay oo halkaan aanu ka bilownay shirkad la yidhaahdo Gulf Aden Fishing Company, oo ujeeddadoodu ay tahay in ay kalluunka ama khayraadka dhulka ku jira inta dibadda loo soo saaro la geeyo waddanka dibaddiisa, taas oo aanu markii dambe wada tashi, is-afgarad iyo heshiis aanu ku galnay inaan la shiraakowno shirkad la yidhaahdo Horn Fishing Company, oo iyadoo ah mid loo kala in dhammaan waddanka Somaliland oo dhanna supply garaysa ama gaarsiisa kalluunka ilaa bariga, ilaa galbeedka, ilaa xuduudda dheer Etoobiya. Marmarka qaarkoodna ay dhacdaba in ay Jabuuti looga yimaado oo laga qaato. Shirkaddaas iyo shirkadda la yidhaahdo Gulf Fishing Company iyo shirkadda la yidhaahdo Horn Fishing Company ayay maanta xafladdan ama munaasabadani ay daafurkeedii u tahay in ay mataanoobaan oo ay wada shaqeeyaan.
Iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee goboladan Awdal iyo Salal, Cabduqaadir Ismaaciil Xingalool, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan la shaqayn doonaan shirkadahani hiigsiga cusub ee ay wadaan.
Wasaaradda kalluumaysigu diyaar waxay u tahay, gacmo furan ku soo dhoweynaysa, sharci ahaan iyo taye ahaan iyo wixii soo kordha ee badda wuxu soo doonta effort geliyaa, inay caqli ahaan, cilmi ahaan iyo tabar ahaanba waxay diyaar ula tahay inay xoojiso. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Soo dhowaada, gacmo furan, welcome. Waa dalkiinnii, waa khayraadkiinnii. Gaadhkaasoo kusoo biira oo la soo baxa oo dadka gaadhsiiya oo dibadda gaadhsiiya. Intaa inka badanna berrita inaad sii gaadhsiisaan, update garaysaan baa laydinka baahaya.
Xildhibaan Daahir Barkhad Cali ayaa isaguna tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin ka gole degaan ahaan in la derdergeliyo howlihii kalluumaysi ee degmada Saylac.
Dadaalka ay keeneen inamadaasi ee ka yimiday qurbaha ka yimid ee doonaya in magaranaysaa ay dalkoodii magaranaysaa ay kusoo sameeyaan, mataqaanaa maalgashi ku sameeyaan oo ay dadkoodii u faa'iideeyaan oo ay wax soo saar sameeyaan, aad iyo aad baan iyagana u ammaanaynaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay inay ku daydaan qurba jooga kale ee ka dambeeyayna inay sidaas oo kale yeelaan, iyaguna ay wax soo saarka iyo mataqaanaa dalkooda sidii ay wax uga soo saari lahayn iyo dadkooda wax ugu qaban lahayn ay filimkooda galaan.
Gabagabadii munaasibadaasi ayaa waxaa hadalka qaatay kusimaha guddoomiyaha gobolka Selel ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cabduqaadir Aadan Yuusuf. Waxa uuna sheegay in ay aada u soo dhoweynayaan ka xukuumad ahaan midowda labadani shirkadood iyo maalgelinta ay dhalintani u hurayaan dhulkooda.
Inay maanta midoobaan shirkadahan kalluumaysiga ee Horn Fishing Company iyo Gulf Aden Fish Company, labada company midoobaan. Midowga kambaniyadu waxay muujinayaan horumarka, tallaabo horumareed oo muuqata iyo inuu kalluumaysiga horumarka gaadhno. Xukuumad ahaan aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa in kalluumaysiga horumar laga gaadho. Waxaanu soo dhaweynaynaa inay kambaniyadu midoobaan, awood yeeshaan, dhismaan taya ahaan, tayada kalluumaysiga ay dhismaan, qabooji nooc kastaba aan ka dhisno. Wixii dadaal xukuumaddu waxay ugu jirtaa dadaal in mataqaanaa kalluumaysiga la horumariyo, dadku inay badda galaan oo badda lagu dhiirigeliyo, in laga baxo baahi badan oo jirta.
Kalluumaysiga laga baxo ayaan insha Allah rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa midowga shirkadahan. Waxaana muujinaysaa tallaabo horumar oo kusoo biiray gobolkeena insha Allah, dad doona ay shaqo ka heli doonaan.
Isku soo wada duub oo midowda labadani shirkadood ee ku saabsan dardargelinta howlihii wax soo saarka khayraadka badda ku gadaaman ayaa haddii ay dhabeeyaan arrimahaasi ay ka dhawaajiyeen wax weyn ka tari doontaa duruufaha camala'aaneed ee la dariistay dhalinta gobolka Salal. Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.